Bismillaah, Allahu akbar. Maanta halkan waxaan lagu ducaynayaa walaalkay Dayax. Walaala Dayaxa, waxaan ku leeyahay dembigaaga iyo dembiga waalidka Allaha dhaafo. Waxa weeyaan ilmahaageerna Ilaahay kuu barakeeyo, xaaskaagii barakaysnaydna Allah u naxariisto oo qabriga ha u waasiciyo. Waxa weeyaan adduunyada dhibteedii iyo rafaadkeedii dulmigeedii waa ka tagtay. Ilaahay waxa weeyaan qabriga ha u nuuro, sidii adduunka kugu wanaajisayna Ilaahay jannada ha uga abaalmariyo. Walaal, halkaan kaaga ducaynayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad isku aragtaanna meel ka khayr badan adduunyo. Adduunyo Ilaahay waxa weeya waa iska hawlo badan tahay, Ilaahay iyadana ha ku. Bismillaah, Allahu akbar. Maanta halkan waxaan lagu ducaynayaa walaalkay Dayax. Walaala Dayaxa, waxaan ku leeyahay dembigaaga iyo dembiga waalidka Allaha dhaafo. Waxa weeyaan ilmahaageerna Ilaahay ha kuu barakeeyo, xaaskaagii barakaysnaydna Allah u naxariisto oo qabriga ha u waasiciyo. Waxa weeyaan adduunyada dhibteedii iyo rafaadkeedii dulmigeedii waa ka tagtay. Ilaahay waxa weeyaan qabriga ha u nuuro, sidii adduunka kugu wanaajisayna Ilaahay jannada ha uga abaalmariyo. Walaal, halkaan kaaga ducaynayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad isku aragtaanna meel ka khayr badan adduunyo. Adduunyo Ilaahay waxa weeya waa iska hawlo badan tahay, Ilaahay iyadana ha kuu dhib yareeyo iyo ilmahaaga yarba. Aad baa kuu salaamaya, walaal.
Ugaasow, ciyaartii shalay waad sheegtay, waan sheegay. Waa la kala badinayaa, waa la kala badiyey, waa sii sheegay. Dagaalkeeda hore waa sii sheegtay, waan sheegay in Dhulbaanta rar soo duulayo, wuu dhacay. Ciyaartan caawana Subeer Walba iyo Arab, Subeer Walba badinaya. Sheergalaya markaa iga qora. Xalay baa ciyaari laka, xalay baa ciyaari laka. Johnny Don way sleep bikli fandarkades aabow Jaamac qabrigii subxaanyada kafeeya waa meel kastaa jirtaan waa idin salaamaya. Ina jecela jiirhkeygii xabiibta. Caawana ciyaar adag baa jirta dee. Hadda baashi naga adkeeya jiirhkeygii. Xalay wallaahi Yusra dhulka laga taga waan ugu talagalay, waa buuqooda batay. Haa, doorashada madaxweynaha reeray diraxooyin madaxweynaha ka badiyeen bay doonayeen in ahaadaan. TikTokna annaga haysana kelmaddaan ku codayna taase ahayd oo xalay Yusraan dhulka uga taagay oo ay dab ku dhuusta. Haa, waay anigu dadka waa isu celiyaa. Haa, bal ka warra hadday TikTok xalay badin lahaayeen, annagaa TikTok kale nin kale musacaru ahaa. Haa, inay garaa nagula sii balamay nah nah gabaasa nagu matalayay nah nah waa cabaadka jooji. Haa, saasaa dhulka lagaaga taagay xalato edaab baa lagu seeyey baastar iyo baastar ku dhalay. Waayo waxaad samaysaan tanna caawa fiinalka saddexaad ba laysla tegayaa wata oo lagu kala baxayaa. Isoo adkeeya labadiina qolba, sheergaraya dab baa dhusteene. Jidhkaygii aad ba idiin salaamaya dhammaantii, idima kala xigtaan.
Halkan waxaan aad uga ducaynayaa waa saaxiibkii Axmed Cabdiqaadir iyo ayeeyday sidoo kale Jamaad Tooreeye. Ilaahay waxaan caafimaad uga baryayaa iyo cimri dheer iyo cibaado suuban inuu Ilaahay siiyo, inuu Ilaahay dembigeeda iyo dembiga waalidkeedba dhaafo. Saaxiibkii sidoo kale Ilaahay dembigiisa dembiga waalidkii dhaafo, inuu Ilaahay u naxariisto sidoo kale walaasha, inuu Ilaahay u naxariisto dhammaan ummadda islaamkaba. Saaxiib, waxaan ku leeyahay kanaan kaaga ducaynayaa Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad simanba labadiinaba haydi siiyo. Saaxiib, khayr baydi ku ogahay insha Allah.
Queen Hodan.
Maanta gabadhayda baan la joogaa.
Maanta anima gabadhaada eh ya Allah baby Hodaney, gabadha adduunka ugu quruxda badan yaa waaye?
Waa you adiga.
Ani weydii marka, ani weyd.
Adiga gabadha oo adduunka ifka dhan ugu qurxan yaa waaye?
Hodan.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad baa idiin salaamaya asxaabta. Hadda waanu afurnay. Waxaan rajaynayaa ummadda islaamka meel kastoo aad joogtaanba in Ilaahay dembigiina iyo dembiga waalidkiinba dhaafo. Waxa weeyaan inta xanuunsanaysana in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, intay dhimatana Ilaahay u naxariisto, inta caafimaad haystana Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Halkan idinka ducaynaya dhammaan. Waxa weeya waa maalin Jimcaah, waa jimcihii u horreeyey Ramadaanta. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.